Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo intii u dhexaysay bilowgii 2009-kii iyo dhammaadkii 2010-kii ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu kaga hadlay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya, caburin iyo qaab aan wanaagsanayn oo ay hoggaanka dowladda kula dhaqmaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyo rajada laga qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro dhammaadka 2020. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee la sheegay inuu mar kale ku guulaystay hoggaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu sheegay inay ahayd doorasho xalaala, laakiin ay jiraan tabashooyin ay qabaan dadka Jubbaland iyo siyaasiyiinta qaar, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isaga iyo xubnihii ka qaybgalay caleemasaarkiisa ay kala hadleen sidii loo xallin lahaa tabashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in Jubbaland ay ku tartameen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, ugu dambeyntiina dowladda looga adkaaday doorashadii Kismaayo, loogana baahan yahay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay aqbalaan natiijada lana shaqeeyaan Axmed Madoobe si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni.
Dad tabashada qaba waan aragnaba, waan isku dayna inaan la kulanno oon dhadhexaadin ka sameyno wixii meesha ka dhacay. Axmed Madoobe waa kula talinay inuu adarees gareeyo ama uu wax ka qabto tabashooyinka gudaha ah. Soomaaliyana meelay tabasho ka dhammaatay sideedaba ma jirto. Meel kastoo doorasho ka dhacdo tabasho way jirtaa. Tabashadaas inuu xaliyo madaxweynaha annaga dardaarankii si guud ee calan ah markii la hadlaya loo siiyey, si gaara loo siiyey waaye, mana dhammaanaysa tabashadaas. Laakiin midaan kuu sheego, waxaa la isku dayayaa in la yidhaahdo meeshaan ajnabiga ku jira iyo intay ka dhacday iyo Kenya. War Soomaali waa Soomaali. Dastuurka Soomaaliyeed weli ma kala saarin Soomaalida, inaad ogaatiin waaye. 1962-dii sharcigii la sameeyey ee jinsiyada Soomaaliga Soomaali kalama saarin. Soomaali waa isku wada mid, ama ka yimaado NFD ama ka yimaado Kilinka Shanaad, xaqa uu leeyahay inuu xaq Soomaali yeesho. Annaga marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha asaga markii uu rabane inuu u yeerto nimankaad sheegto magac dhowda hadduu meesha yimid oo yidhaahdo kaale iga xaliya Axmedoobe arrintiisa, markii kalena Kenya intuu ugu tegay uu la kulman ognahay oon markhaati ka nahay ayaga naftooda uu la kulmay sidii odayaal Soomaaliyeed oo uun madaxweynaha isxigaan Jubbaland ula macaamilaya. Marka asagu markuu rabane xaaraan ma aha, xalaal ma aha, markay dadka kale ay wacdaan xaaraan ma aha. Ma jiraa doorashada Jubbaland? Ma ka jirtaa daldaloolo iyo tabasho? Way ka jirtaa, doorasho walbana way ka jirtaa. Laakiin Axmed waan kula talinay inuu tabashadaas iyo waxaas xaliyo. Laakiin midaan kuu sheego, Jubbaland waxaa ku loolamay dowladda federaalka ah hoggaankeeda, weliba Villa Soomaaliya fadhiya, iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo dhinaca. Waxaa kaloo ku loolamay sidii 4.5 Soomaali tahayna waa loogu loolamay. Marka haddii madaxweynihii laga dheereeyey Villa Soomaaliya joogay oo Soomaalidii inteedii kale laga kasbaday oo Axmedoobe uu ku guuleystay inuu Soomaali kala gedisan oo kala 4.5 ah oo kala qabiila oo kala deegaan ah oo kala hogaamiye xisbiyo iyo maamul goboleedyo wax kala duwan oo ku qanciyey inay ay yimaadaan oo ay markhaati ka noqdaan caleemasaarkiisa, meeshaas waxaa iiga muuqda fashal siyaasadeed oo ku dhacay Villa Soomaaliya inuu yahay cid ay eedeeda saari kartaan inay jirta maaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka jawaabay hadalhayn maalmihii dambe laysla dhex marayay, taas oo ahayd in madaxdii hore ee qaranka, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba ay dalka ku soo dhoweeyeen wafdi Kenyaan ah oo ku xadgudbay hawada Soomaaliya kadib markii ay jebiyeen amar ka soo baxay xukuumadda, kaas oo ahaa in diyaaradaha ka soo baxa Kenya ay soo maraan Muqdisho ka hor intaysan ka degan garoonka Kismaayo.
Waxaa la isku dayayaa in la yidhaahdo meeshaan ajnabiga ku jira iyo intay ka dhacday iyo Kenya. War Soomaali waa Soomaali. Dastuurka Soomaaliyeed weli ma kala saarin Soomaalida, inaad ogaatiin waaye. 1962-dii sharcigii la sameeyey ee jinsiyada Soomaaliga Soomaali kalama saarin. Soomaali waa isku wada mid, ama ka yimaado NFD ama ka yimaado Kilinka Shanaad, xaqa uu leeyahay inuu xaq Soomaali yeesho. Annaga marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha asaga markii uu rabane inuu u yeerto nimankaad sheegto magac dhowda hadduu meesha yimid oo yidhaahdo kaale iga xaliya Axmedoobe arrintiisa, markii kalena Kenya intuu ugu tegay uu la kulman ognahay oon markhaati ka nahay ayaga naftooda uu la kulmay sidii odayaal Soomaaliyeed oo uun madaxweynaha isxigaan Jubbaland ula macaamilaya. Marka asagu markuu rabane xaaraan ma aha, xalaal ma aha, markay dadka kale ay wacdaan xaaraan ma aha. Sow inta la diiday dowladdu, waxaa la yidhahdaa siyaasadda sideedaba lama tijaabiyo awooddaada haddaadan tabar u haynin. Dowladda ma istijaabisay? Ma la diiday? Maxay ka qaban kartaa? Waxaa ceeb ah adoo tabar leh inaad istijaabiso. Go'aan markaa soo saaraysa waa inaad fuli kartaa. Haddaadan fuli karin go'aanka.
Waxaa la yidhahdaa "never test your limit" aa la yidhahdaa. Powerka markaad joogto, awooddaada ha tijaabinin haddaad tabar u lahayn. Dowladda haddayna tabar lahayn, waa meesha la leeyahay "Allahuma astur cawraatina" lagu ducaysto. Cawradeeda inay asturatay ahayd, way isqaawisay, dhegjalaq looma siinin. Hadda ka hor caleemasaarkii kan ka horreeyey Axmed Madoobe, sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka soo qayb galay, haddaad ogtahay haddii kaleba. Dowladda federaalkana wasiirkeeda arrimaha dibadda qoray inaysan imaanin oo aysan ka soo qayb gelin. Say ku dhacdaba, madaxweynihii markaas joogay iyo wasiiradii meeshii waa tageen, Kismaayona waa lagu wada kulmay. Annaga waxaan leenahay, shisheeye haddaa aragto qof Soomaaliya oo raadsanaya, weliba nimankan hadda la sheegay shisheeye ma dhihi karo, waa Soomaali. Dastuurkan Yuusuf Xaaji iyo nimanka meesha yimid iyo xildhibaanada beris wax dastuurka Soomaaliya xaq wax u siin ay madaxtooyada Soomaaliya u tartamaan. Haddii xataa ajnabi oo kuwaas aan sheego arrimaha dibadda ay imaadaan xataa, oo dad ajnabi oo Soomaali aan ahayn ay yimaadaan xataa, waxaa lagaa rabaa adigu inaad dadka iska dabageynin. Dowladda annagay noo diiday inaan Kismaayo aadan oo ogtoo madaxweynihii hore celis, jidka celis. Hadda aniga markaan baxay isbaar elaboorka ii dhigatay. Waxay intaa isku dayaysa dadka inay ka joojiso in sababta Kismaayo cunaqabateyn loo saarayo oo looga celinayo dadka, tabarna aan loo haynin haddii la celiyo xataa. Haddaadan xadkaada fiiri, xadka Soomaaliya iyo Kenya, Kenyaana joogo, isku diidana. Ciidanka xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya jooga ciidan Kenyaana. Dowladda cirkeeda ma kontaroolo karto, baddeeda ma kontaroolo karto. Ukaadi mana ukaadi. Haddaadba tabar aad baddaada iyo cirkaada dhulkaada ku kontaroolto aa haynin, maxaa siyaasad caraytan oo cari car u galaysaa?
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa rajo xumo wuxuu ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida ay marar badan ku celceliyeen madaxda dowladda Soomaaliya, wuxuuna madaxda qaranka ka dalbaday in ay qabtaan kulan ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafid, sidoo kalena ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, kaasoo lagu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto dhammaadka 2020 iyo bilowga 2021. Soomaaliya oo amnigeeda halkan joogo, siyaasadeedii meeshaan marayso, dowladdii maamul goboleedyadu aanay heshiis ahayn intooda badan, ma is leedahay doorasho way dhici?
Doorasho one person ah, one vote ah ama qof iyo codod dalkan hadda kama dhici karto. Dadka in la gooyo ma ah inay dhici karin. Adna waa ogahay, adna waa ogtahay. Waxaan ka rabnaa dowladda meesha joogta, sanadaa laga joogaa markii qofkii ugu horreeyey xildhibaan la doortay. 15-kii Oktoobara xildhibaankii ugu horreeyey ee labada aqal ee baarlamaanka la doortay. Macnaheeda waxaa waaye 15-ka Oktoobar ee lasoo dhaafay doorashadii xildhibaanada waxaa ka dhiman hal sana ka dhiman waaye. Kursiga ninkaas la doortay waa in sanad ka bacdi loo tartamaa. Hal 12 bilood ay dowladdu haysataa. Waxaan ka rabaa 12-kaas bilood doorashada caqligalka ah oo macquulka ah oo laga wada heshii karo, la qaban karo, inaan ka wada hadalno, aysan ugu mashquulinin bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka la qabanaa registration guddiga doorashada. Waxaas la arkay, dadka yaan lala goynin. Doorasho qof iyo coda meeshan kama soo socoto ayadoo Shabaab dekada Muqdisho canshuur ka qaadayo, odayaashii oo u wacanayo meelaha uu joogo, ciduu rabana oo raacday karo, ciduu rabana uu keeni karo. Doorasho qof cod lama qabanaye. Dowladdan waxaan ka rabnaa doorasho nabadeed. Soomaaliya waa ku celin, hadda korna waa sheegay, hal guulay gaarta haddii jirta 20-kii sano oo dowlad dhismaha lagu jira, waxaa waaye 4-tii sano in la doorto si nabada xilka la isugu wareejiyo. Laba arrin sal ku haysaa waa inay guul Soomaalida ay la timid ay tahay, iyo dadka Soomaaliya hadday madaxda xukunka haysa ka rajo dhigaan inay fursad u heli karaan dad kaloo bedela inay imaan karaan. Laakiin maalintii la isku dayo in la isbaaraysto arrintaas, oo sida hadda cirka loo isbaaraystay loo isbaaraysto, waxay noqonaysaa in Soomaaliya ay aado deadlock wax la yidhaahdo, meel aan fiicnayn oo jid xiran ay ku tegaysaa. Mana rabo jidka inuu xiro.
Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kalena muddo 4 sano ah la taliyay arrimaha siyaasadda u ahaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa ugu horreeyaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hoggaanka dowladda dhaliila, islamarkaana ugu aragtida duwan maamulka guud ee dalka. Waxaana lagu taliyaa hogaamiyii ugu horreeyey oo si weyn u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aan Villa Soomaaliya joogin muddo dhan 100 cisho. Markii aan weydiinay su-aashaas, wuxuu uga jawaabay:
Bilcagsi aan aaminsanahayo, wixii aan sheegayay dadkii dhammaay hadda inay arkeen maamul goboleed, madaxweyne hore, mid xisbi kale leh, mid dowladda ku jiro ka soo baxay, mid kaloo banaanta, kulli hadda waxaa lagu soo dhacayba wadadii. Wixii aniga aan sheegay waxay ahayd inay dhahdo waniga nebi loo waxyoodo ma ahayd. Nimankan waxaa ka sheegaysay dadkii hadday wada arkaanay kusoo wada raaceene, maxaad ogeed inaad dhahdo? Waad su-aasha inaad weydiisay. Laakiin midaan kuu sheegi inaad fahanto waaye, dowladda la doortay ballanqaadaa lagu doortaa mise ma ah? Madaxweynaha inta baarlamaanka horyihin ballanqaad ma sameeyey? Qofkii soo sheega 100,000 aan dhiiba securityga, qofkii Shabaab Qarax ka soo sheegay 2 sano gudahoodan Shabaab uga adkaanaya, wadooyin dambe oo la xiraya ma jiraan, safar dambe oo aadaya aniga ma jirto, wasiirka arrimaha gudaha dirsanaa. Haddii ay wadooyinka aniga la xirayo waa iska dhaafaa inaan tago. Wixii madaxweynaha oo ballan qaaday subaxa xafiiska loo dhiibaa la weydiinaa. Haddaa marka adiga u taqaano mucaaradnimo in la weydiiyo madaxweyne ballanqaadkii 100,000 aawe, qofkii qaraxa soo sheegay, madaxweyne labadii sana waa la dhaafay Shabaab aawey, madaxweyne baabuurka dabadanka galaatay jidka lama xirayo aawey, madax wixii aabal dhagayso, madaxweynaha dhagayso, maya, campaignka
Tiirarka ugu waaweyn laga rabo afar
campaignka waa.